Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoy bishu Arbacad tahay, taariikhduna tahay 15. Ummadda Soomaalida waan salaamayaa. Ansalaame ee waxaan ku horreysiinayaa sawir duubayaasha iyo Soomaalida meel kastoy joogaan. Waxaase maanta aan ka hadlayaa oon dee hadalkayga leeyahay, nabadgelyada waa lagu naaxaa, waa lagu wanaagsanaadaa, dad iyo xoolo iyo duunyaba, dad iyo duunyaba waxay u tahay nabaddu wax lagu seexdo, lagu naaloolo oo lagu fadhiyo. Min maalintii waddanka Somaliland uu dowladda ku dhawaaqay ilaa maanta, mushkulad gugujina mooyaane nabadgelyadeedu waa caam. Caam hadday tahayna dadku way ogsoon yihiin. Dadaan Somaliland ahayn baa ogsoon, waddannada inagu xigaa ogsoon, kuwa inaga fog baa ogsoon. Laakiin dadku waa inay u arkaan nabaddu inay naaxitaan leedahay ama farxad. Nolol darraduna waxay tahay marka aad qaxdo amaad nabadgelyo weydo amaad ku kalsoonaan weydo waxaad dhisatay eed samaysatay, kalsooni aad siin weydo, iimaankaa kaa cawarmaya, kalsoonidaa kaa cawarmaysa, dadnimadaa kaa xumaanaysa, ma laha dawo. Laakiin kalsooni dhulkaaga aad ku kalsoon tahay iyo madaxdaada iyo waxaad samaysatay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday ciidan tahayba, saddex qaran waxaad u samaysatay inaad nabad ku seexato. Hase yeeshee haddaad iska dhaawacdo amaad gugujinta ka dayn weydo, ee waxbaa ka soo baxa, waxna hagaasaa ka soo baxa, buurii kama soo baxdo, nololi kama soo baxdo. Nabaddu aad bay u macaantay, dhandhamadeedu aad bay u macaantahay, seexashadeedu aad bay u macaantahay. Haddaba waxa weeye marka uu suldaan ka hadlayo ama Ugaas ka hadlayo, afka waaryaaga lagaga hadlo meel kasta ha ahaadee, waa suldaan ama waa Ugaas. Laakiin mushkiladdu waxa weeye oo halkaa mahmaahdeedu tahay, xooluhu markay dhalaan, kuwa duurjoogta ah iyo kuwan inala noolba ee dunyada inoo ah, carruurta ay dhalaan ama waxa ay dhalaan dhulkay ku ridaan. Saddex goor bay ku celiyaan dhulka, saasuu u qodaa. Halkaasaad cuntada ku leedahay, halkaasaad seexanaysaa, halkaasaad ku dhimanaysaa, halkaasaad u hoyanaysaa. Bal hadda u fiirsada xayawaanka duurjoogta ah iyo kuwa duunyada inoo ahaynu la nool lahayba waxay barayaan halka uu ku nool yahay. Halkaasaad cuntada ku leedahay, halkaasaad u hoyanaysaa, halkaasaad fadhiisanaysaa. Marka ay sidaa u afbarto hooyadu ayay naaska ku duudaa, uu ka engego, ciidda afar goor ku dhaco. Haddaba aniga waxa ila yaab leh nin guriguu ka soo baxay dacaadaynaya, madaxna sheeganaya, dhulka uu leeyahayna kalsooni siin waaye. Ta mushkuladee aniga maskaxdayda aan gelaynin waxa weeye nin mas'uul sheeganaya, ama siyaasi ha ahaado oo madaxnimaha doonayo, ama madax dhaqameed ha ahaado, tiifiyada iyo telefishinada iyo waxaan ka maqlaa madax dhaqameed hadalla xumi ka soo yeedhayaan. Laakiin aniga oo suldaana igama suurowdo afka waaryaaga lagaga hadlo, halka lagaga hadlo oo dhan suldaan baan ahay.
Wixii mushkulada jira suldaanku asalkiisaba wuxuu lahaa ama ugaasku wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay saddex shaqo. Ta afraad waxay tahay geedku hoos fadhiisto in loogu yimaado. Ta labaadna waxay tahay xuduudada iyo nabadgelyadeeda iyo qabaa'ilka wax dhex maraan inuu daweeyo, oo sida aad maqlaysaanba uu daweeyo. Dawada Ilaahay baa leh, uu dadnimo dhex dhigo iyo kalsooni uu dhex dhigo. Ta labaad ee soo raacda dhaqanka, diin ilaalinta, anshax ilaalinta, mas-uulnimada, dadnimada faristeeda, taana wuu lahaa. Laakiin muu lahayn qori iyo dagaal qaado. Guriga uu ka soo baxayna ama dhulka uu ku nool yahayna dumi oo gardarrada adugu beer, taasina waxa ka xaaraan bay ahayd. Laakiin anuu maanta waxaan leeyahay oo aan leeyahay, war nabadgelyadu waa xalaal, wax laynagu xantaa waa xalaal, dowladdaynu samaysanay waa xalaal, waynu u footaynay, waynu kalsooni baynu siinay. Inaynu kalsoonida sidaynu u siinay inaguna iimaan iyo axdi u yeelana wey. Laakiin haddaynu kolba meel wara kaga gujinno oynu inagu bilowno, inagoo mas-uuliyiin sheeganayna ama siyaasi kursi doonaya sheeganayna, dee taasina dadnimadii waxba fari mayso, waxay ka dumisa mooye waxba fari mayso. Haddaba waddankeennu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Heesaa idhaa nimco, nimcaan ku naanloonaya amaan ku seexanaya. Waar waxa weeye kuwa xumaanta kala dirsanayana ha la daweeyo, asalkana qabaa'ilka ha ka dhex baxo ninka siyaasiga, ha ka dhex baxo suldaankaa iyo ugaaska ka sheeganaya ha u daayo, iyo madax dhaqameedka. Qabaa'ilka wada hadlaya ama xumaantu dhex marto, war iyagaa daweeya, siyaasigu ha ka dhex baxo. Waxba uma soo kordhinayo siyaasigu. Siyaasigana hore waxaanu idhi ama imikaba aan ku celinayaa, ka taageerahaaga ah ee ku ogolay agtaada fadhiya, ka ku necab ka jeclow, waayo kasba oo soo jiidow. Laakiin haddaad kaa soo jiidan weyda, ka ku ag fadhiyaana wuu kaa tegayaa. Kaad culeedda ku beeraysaana waxba kuu tari maayo, kaad xumaanta faraysaana waxba kuu soo kordhin maayo. Hees baa tidhaa af Soomaaligeennu aad buu u ballaaraya, xaggii loo rogoba wuu kaca. Dadka waxa ugu ayaan daran, dadka waxa ugu ayaan daran nin waxaan lala arkayn isaguuna muuqda. Ma ayaan darradii baad u horseedaysaa? Kursina waad doonaysaa, madax baad doonaysaa. War qabaa'ilka ka dhex baxa oo Somaliland ka dhex baxa, oo waxaad ka doonanayso eed kaga doonayso xumaha farina wanaag far. Taasina waa iga dardaaran. Ta kaleen odhanayaa waxa weeye, madaxweynaha waxaanu weydiisanay oon anigu ugu horreeyoon weydiiyey, 5 xaafadood weeye imika Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Shanta xaafadood mid walba 1000 inan baa ku nool. Kunkaa inan 5000 bay noqonayaan marka laysku daro. Dhallinyarada soo jiida, wax siiya, intaasoo dhammi sekondariga way ka baxday shantaa kun ee inan. Waxaan maqlayaa markay shicibkii soo dhaafeen, ee suuqyadii soo dhaafeen, ee moobiladii soo dhaafeen, ee ay ka soo dhex baxeen, miskiidadii bay marayaan. Madaxda biliiska ee sheegaysana waxaan leeyahay, ayaa u sheegaysaan? Toojaj bay indhaha kaga qabteen, moobiladii bay ka qaadeen dadkoo tukanaya. Kolka ay miskiid joogto maxaa hadhay? Diintiina way ka baxayaan, dadnimadiina way xumaynayaan. Taa madaxweynuhu uu ogolaaday. Waar waxa weeye labiyo bar iyo labiyo bar u kala qaybay oo qaarna milatariga qora, waa inama yaryar oo waa dadkii dadka lahaa.
Waa difaacoodii, waa shabaabkoodii, waa dhallinyaranimadoodii, waa dadnimadii u soo kacaysay. 2500na bilayska u qora, 2500na darar weyne geeya oo militariga wax bara, taliska guud geeya. Haddaad se kolba miidyaha nooga sheegtaan maskiidadii bay marayaan, waxba sooma kordhinayso. Taana taasaan leehay. Ta kaleen leeyahay waxa weeye, marka nin suldaanihi uu wax faraya qabaa'il, dee waxaa lagu ogaa inuu wanaag faro, inuu wanaag faro oo u horseedo oo halka xanuunaysa uu daweeyo ayay ahayd. Maaha halka xanuunaysa inuu u taataabto uu ku dhaqdhaqaajiyo. Taasina taasay leedahay. Waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynuhuna intaa ha noo yeelo 5000 ee inan, madax dhaqameedka iyo haddii baydankeedile ogaasyada iyo sulaadiintuna dadka gugujintu dhex martay hagaag ha u daweeye, laakiin iyo xumaan farin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.